Waa kamaradii nabadda iyo maanta.
Iyo maxay?
Iyo Herar ama Adari, niba sida u yaqaano.
Herarta Etoobiya.
Herartii Etoobiya.
Haye.
Maxamed, miyaad af Adariga taqaanaa?
Maya, ma aqaana waa dad.
Amaanta khu, amaanta shi.
Maxay tahay?
Waana ma iska fiicantii mooydi salaam, waa salaantooday ka mid tahay. Amaanta khu, amaanta shi. Herar 89-kii Hargeysa markii 88-kii la isku dilay, tuulo yaroo Rabasalaydhaa baan tegay oo qaxoontiyo badan ay degeen. Muddo markaanu sanad meelaha joognay, 89-kii ay gaadhay, ayaa dad qaxoontiye oo duruufaysan, waad garanaysaa, oo weliba raashinka hore loogula soo degdegine, dadku aad bay u dhimanayeen.
Waa gartay.
Xanuun aad u fara badan ayaa shanta kaam ee qaxoontiga beelihii Isaaqee ka qaxay magaalada Hargeysa, shantii kaamay degeen waxaa la odhan jiray Biyeley iyo Dulcad iyo Abokor iyo Rabaso iyo Daroor. Dhammaantoodba cudur safmara ayaa ku dhacay.
Oo maxay ah? Muxuu ahaa cudurkaasi?
Cudurkaa marka dambaa la ogaan doonaaye. Soo maad maqal ninkii baxaya indhaha casaada? Shuba markay soo baxdayba way ka horreysay.
Way ka horreysay taasi.
Sheekadaa geli mayna imika, taa ka horreysa waa inoo wax kale eh. Dadka indhuhunba casaanay, way dhimanayeen.
Maxaa ku dhacay marka?
Cudur Jones la yidhaahbaa markii dambe la sheegay inuu yahay. Gaajadii iyo saliiddii iyo wixii la siisay, weliba saliiddii intaanay soo gaadhin bay ahaydoo aan qaxoontigaba raashin lagu bixin.
Waa gartay.
Dabadeedna dadkuna nafaqa darro badan baa haysay. Dabadeetana maalintii ugu yaraan dee dhowr iyo toban qof ama 20 qof baad aasaysaa. Dabeedna dadki way tabcaameen. Maalintii baa laga yaabaa in 10 jeer lagu yeedho oo kolba la kaco. Dee qofna waxbaba ma qodi karo, qof gaajaysanoo iska dhibaataysan. Xabashidii baa markii dambe baad arkaysaa, xabaal baad arkaysaa qof keliya dul taagay, hal qof oo keliya.
Uu qodayo.
Oo loogu tegiba waayey. Xabashidaadna raafi jirtay intay timaadaabay, wallaahi tuulaha timaado. Tuulaha dadku iman jiray, dexriya qaxoontiga waa laga iman jiray moogta. Ayaa dabeetana dee muxuu qodiba, isaga laftiisa meyd socdaa qofkani, itaal wax ku qodiyo energyba ma hayo.
Waan gartay.
Dabeedna waagaa waxaa igu dhacay qufac. Dabeedna waxay wallahi TB baa ku haysa.
Indhaha ku casaaday malaha.
Ma indha ima casaan. Anigu waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah, horta qofka markaad qadarka Ilaahay aad baranayso weeye. Ummaddan dhan ee wada indhaha caslaan dhex jooga, anigu indhaha laakiin imay casaan. Waa Ilaahay mahadii.
Waan gartay.
Dabadeedna kii shalay kula fadhiyay maanta wada aasaysaa. Dabeedna waxa dhacay, xabashaduna way raafaysaa markay aragto, xabaashay ku geynaysaa iyadoo qoryo wadata. Waa xilligii Mingiste Xaylamaryan baa Itoobiya haystay moogta.
Marka maxabaasha qoday leeyahay.
Khasab xabaasha dee meydka inaga aasa.
Waan gartay.
Dadkan ay leeyihiin meydka aasana waa meyd lugeynayona Itaaliya energy ay wax ku qodaan. Intay hayeenna maanta oo dhanba xabaalay ku wada joogeen oo xabaalay kusoo wada qodeen oo qofku waa iska tabcaan weeye. Qufac baa igu dhacay. Marka waxaan aaminsanahay mar waan israadaa waxba ma damqado, laakiin qufac fara badan baan leh. Wallaahi nin dhuuban oo dee imaka niyo waan hilboobeeyey. Dhuuban dhuuban dhuuban, weligeyna waanu dhashay.
Waan gartay.
Oo intaanaan weynaaday baa hilibku i fuulay. Waagii hore aad baan u dhuubnaan jiray.
Waan gartay.
Wallaahi TB baa ku haysamaan. TB-guna cudurrada imika dee qiimo ma laha eh. Waaga cudurrada dilaaga ah ee halkan aidiskoo kale ku jirta ayay ahayd.
Cuqdad baa laga
Cuqdad weyn baa laga qabay. Waana wax aad lagu kala qaado, urta lagu kala qaado, cuntada lagu kala qaado, dadku way kaa baqanayaan moogta. Dee markaad ummadii uun qufac la hor istaagto, guhuu guhuu guhuu, macaal gurigaa lagaaga yaaxaya. Inan yaroo aad caruurana waanoo dhalinyaro ah oon 20kii u buuxsamin. Niyad jab baa igu dhacay marka. Mid ii seediya ayaa wuxuu ka shaqeeya xeryaha qaxootiga. Waxaanu adduun ku tuhmayna kaasaa jira. Mana odhan karo waa niyo lacag aan Herar ku tago isii. Qayb faamiligooda ka midana Herar bay taallaa. Oo qoyska iyaga qayb baa Herar yaalla. Dabeedna afkaan buuray.
Yaad u buuraysaa?
Dee xaafadayadii kaxeeyo Herar geeya.
Herar maxaad ka doonaysaa?
Herar dhakhtar baan doonayaa, dee qof sonigan qufacaya. Dabadeedna war dee dadkan waaweyne way iga waaya aragsiin wax kule.
Halkan aad joogto dhakhtar ma jira miya qaxoontiga?
Dee qaxoontiyada dhakhaatiir baa la keenay oo kuma qanacsani. Waa la keenay shaybaadho, waa la keenay dhakhaatiir xitaa caddaana baa joogto. Marka dambe nin weyn noqday baan fahmi doonaayo. Qaybahan Afrika cusbitaaladooda qaxoontiyada dhaama oo caalamku caawinayay oo dawana dhaama, qalabna dhaama, dhakhaatiirna dhaama. Herar baan laakiin anigu doonaya ku qanacsanay, Herar baan ku bogsanaysa. Dabadeedna afkaan buuro, cidna waan la hadli waayay xaafadii. Weer baan xidhay. Qadaa lay keenaa waan diidaa, cashaa lay siiyaa waan diidaa.
Laaliyo Herar bay igaga taagantay. 100 riyaalo hooya ku go'a ayuu kii seediga haysiiyey.
100 riyaal.
100 riyaal dee lacag aad u badan markaas, lacag iita ka badan oo dee khatar ah ayay ahayd. 100kii riyaale hoo ku go'a ahaa baan iska qaatayo, igama dhammaanayso lacagtaas, way soo celinaysaa xitaa. Dabadeedna dee Etoobiya jidmarkeeda iyana dariiqa iska martaa aad bay u adkay, aad bay u adkay. Laba wadanba shuruucda lagu galaa way adkayd, Etoobiya iyo Jabuuti aad buu adkaa inaad gashaa. Gaari qaadla baan Rabasa ka raacay. Rabasa markaa waa xeradii qaxoontigan joogay. Dabadeetna adigu Jigjigoy geeyey. Jigjiga markaanu galay, Ilaahay baa noo sikhiray, gaariga shirkiisaba kamaan soo degin. Way iska kaaya sii daayeenoo sikhir min arabaaniya. Jigjigaan galay oo nin reerka yaga ahaayo qaadlayaashii waaweynaa ahaayo Jigjiga degan gurigiisaan ku degayo. Dabeedna wuxuu yiri, adeer, sharci baa lagu maraa waddada meel Xaadow la yidhaa ma dhaafi karaysid. Xaadowow buurta Kaaraamardhaagteeda weeyaano, waa meel ba'an, waa waxa weeyaan istab aad u adag saad u dhaaftaa. Soomaaliduna waa wada foojariyo, naqshad bay keentay. Marka Xaadow gaadhigu horta intaynaan naqshadaa gaadhin, markii magaalada aan ayaama joogay ayuu yidhi, bal cidaan kula daydayda iyo risku cidna horaan u waayay.
Ninkii baa qoran.
Ninkii aanu isku reerka ahayna ganacsado weyn buu ahaayo, tijaarta waaweyne Jigjiga ayuu ku jiray. Dabeedna waxaan ku ihi, anadayna yaroo deg deg badan baanay, tigidhka wax yar baa lagu riyaalaad yar yar baa lagu raaci jiray. Baskana dowladdaa leh, baska la raacayo ilaa iyo Etoobiya meeshuu doona ha tage. Waxa iska leeyahay mid gaarahoo Herar tagayaa jira, mid Herar ilaa Addis Ababa u baxayaa jira, mid Asmaatafariti baxayaa jira, mid Dirdhaba u baxayaa jira, mid yacnihii Maqallo u baxayaa jira. Dee magaalooyinka waaweyn ee Etoobiya oo dhan basas u kala baxayaa jooga. Dabeedna kii Jigjigaan goostay.
Kii?
Kii Jigjiga, kii Herar ayaan Jigjiga ka goostay. Waan iska fuulay. Dabadeedna waxaa jira kaarta la isticmaalo marka aad istabta istaagtaan ee xadhigu gaadhiga ku xidhan yahay, xadhigga lagama qaadayo, cidna idinla hadli mayso. Waxaa sharciga ilaa darawalka ku dhaho waa la wada degaya.
Dhulka la tegay.
Dhulka la iska tegaya, waa lasoo shaahaynaya. Qofku wuu soo kaakaajayaayo, wuu soo dhamaysanaya muraadadu leeyahay oo dhan. Markaad soo noqoto ayaa kadinka laysu kaa taagaya. Kadinkaa qof kasta waxa la odhan sharcigaaga keen, sharcigaaga keen. Mar haddii lagu yidhahdana waa inaad dhiibtaa. Soomaalida markaa naqshad bay fahantay. Inta mustaawaqayaasha haysata ayaa horreyn jirtay. Sharcigaaga keen ma yidhi, ma fuulay. Kursiga dambe uu sii tegaya, kursiga dambe adiguna daaqadaad xagga dambe ka wareegaysa, mustaawaqii baad ka qaadanaysaa.
Kii baad kusoo fuulay.
Kiibaad haddana kaasaa 20 qof ku fuulaya. Show way fashilantay kaartadan. Show kaartadan waa kaarta baarixi ah. Mar allaala markii baska saacaddiisii la gaadhay, halkii awal nin keliya kadinka ka istaagi jiray, 20 nin baa baskaba isku weerar ka qabtay.
Gebigiisiba.
Xagga dambe ilaa xagga hore daaqadahoo dhanba askar baa taagan. Markaan arkay inay sheekadii lai soo sheegay shaqaynahayn, ayaan siri kaarta kala keen. Qaad baan iibsaday. Sidii qof qaad ku mashquulay oo kale. Sharciga meesha u yaallana ma aqaano, xog badan kama hayo. Waxay leedahay dhaadhac saasa bay leedahay Xadow, dhaadhac yaro saasa. Xagga dhaadhacaan sii tegay, magaaladaba waan ka baxay.
Waad sii lugaysay.
Waan sii lugeeyey. Sidii suusadana waan qabsaday, sidii qof kaadi ka soo cararay. Gaarigaan ku soo cararay. Aja show sharcigooda wuxuu dhigayaa mar hadduu halkaa ka dhaqaaqo ma istaagi, waa mamnuuc. Waa darawalkaa la xidhaya, darawalkaa la qabanaya.
Waan gartay.
Way dhaafay, ugugugugug, daba yaro gocleey oo daaqadaha kala soo wada baxeen dadkiina, waaru joogda, waaru joogda, wallay ka tag. Toos buu u baxay.
Waan gartay.
Wuu iga tegey, niyad jab baa igu dhacay. Qaadkii aan soo iibsaday marka horeba kaartada u soo iibsaday ayaan gabadha ka iibsaday, iska ag fadhiistay.
Waan gartay.
Dabeedna dagaal baa dee Hargeysa ka socda, waan bacaysnay. Dabadeedna gabadhii jaadla ahayd ayaa af Soomaaliya igula hadasho, waxay ku tiri, ma gaarigii mukaatigo haayo iska fadhiyo halkano. Goor casar gaabada ayay iska rogo dhagaxaan sidaa na soo martay. Xabashi baa wadata. Way kacday, kolaygeedii jaadkay ka kacdo, way u tagto, way la hadashay.
Gaariga hore mooji dhowr riyaal buu iga qaaday. Gaarigii Etoobiya dowladdu dhowr riyaal, 50 riyaal keen buu kan iigu yidhi. Waa lacag aad u badan. Waa $1000 oo kale iminka keenoo lagu idhaa. Waa lacag badan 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 badan. Lacagtii 100kii riyaal laysoo siiyey waxba kama cunina. Intii aan meesha joogay Jigjigana xaafadda aan ku degay baan ka haystaa. Inta yareen gaariga baska tigidhka kaga soo goostay ayaan ka haya.
Ayaad ka isticmaal.
Ayaan ka isticmaalay. Dabadeedna wuxuu igu yidhi, may ma intaasaan ku qaadi karnaa? Way ii sheegtay oo 50kii riyaal baan u dhiibay. Xagga sare fuul buu yidhi. Istabta markaa isagu uu soo dhaafo magaaladu dhex jooga. Magaaladeena caadiga ahayd ayuu gaarigu dhex taagay. Dhakada saraan fuulay. Markaa wahaa baabuli biyo la odhan jiray oo quraarada dhaadheer ku jiray oo quraarada khamriga lagu shubo kala ah oo biyo caadi oo mooye saxiixanan oo kala ah ayaan iibsaday. Xagga saraan saaran waan laacay markiiba ina yaroo dee waxaan ahay sindheer ah. Qaadkiina waan ku haraaday. Gaariga markuu xaado in yar ka dhaqaaqay miyaan dhaka farka sare garaacay. Gow gow, xabashidii baa istaagtay. War maxaad leedahay? Waa naga fur, maxaad dhakada noo saaraysa? Shirkana saar. 50 riyaal baad naga qaadeen, ma kula yaraa lacagtu. Af Soomaali baan kula hadlaya, af Soomaali lama garanaya. Inaan faraa fiiqfiiqayin baa arkaa. Soo deg bay gulaha soo gal. Gudihii baan la galay. Jaadkii baan wax ka siiyayo. Soomaali madfuun waa Soomaali, waa dad waalwaalantaas ayaa moogtay. Herar xaafadda aan ku socdo ileen family qayb ka mida baa tegani. Familiga Herar yaalla gurigooda dee ma garanayo, tilmaan baa laysi. Herar waxaa ka dhisan masaajid dhowr kun sano ku dhow ayaa ka dhisan. Kiniisaduna kama da'yaro. Mar dambe intay qabsadeen ayay bartii masaajidku ahayd intay kiniisad ka dhiseen ayay u ogolaadeen masaajidkiina mar dambe in meel kale laga dhiso. Way isku taariikho dhow yihiin kiniisadda iyo masaajidku, waana isu dhow yihiin.
Waan gartay.
Weliba kiniisadda waxaa ku aasan ile meelka hore masaajid buu ahaa kiniisaddu yahay. Berigii hore masaajid buu ahaa, ma garanaysa. Waxaa ku aasan culimmadii lagu laayay masaajidka dhexdeeda ayaa kiniisad markii laga dhigay ku dhex nool oo ku dhex aasan baan ujeedaa. Dabadeedna muxuu ahaa masaajidka iyo kiniisadda jaarka ah oo fac weyn ayaa tilmaanta laigu soo siiyo, gurigu u dhow yihi. Dee qoladii Herar istabteediina waxba markay gaari dhagaxaan sida cidna may baadhna, waan iska gallay gudihii. Qiyaastii baan soo qaatay, gaashaanqaad ma habaabo. Saan u soo socday ayaan arkay sheekh fiican oo drees fiican xidhan oo meel taagan oo koofiyad xidhan oo khamiis madow xidhan. Saan sida war sheekhan in yaroo carabiya inta jacbursato itilmaan dheh.
Haye, xag gurigii.
Baytul haada ama dhaho halkaasoo wax ka wax yar yaroo carabiya soo ama. Dabeedna sheekhii ayaan ku uri, salaamu calaykum. كيف الحال يا شيخ؟ Waa igula soo booday. Sho waa baadari wixii ku dhacay. Sho ninka salaamaya waa baadari, anna sheekh baan u haystaa. Kiniisadda iyo masaajidkuna way isu dhow yihiin. Kolba igu soo yar carara. Show malaa wuxuu isleeyahay wuu ku musliminayaa. Qaar ma wixii igu dhacay baan ogey. Anna dee nin qariiba bacaysan baan in yar baan ka cararay. Nasiib wanaag waxaan helay baabuurteen iyo baabuurtoodu isku baabuur maynaan ahayn. Gaari 19 oo meel taagan baan arkay, 19 Mercedes.
Waan gartay.
Waxaa kaloon arkay Toyota jaadla, baabuur Toyota ah oo meel taagan. Wallaahi kuwaas waa Soomaali, waa gawaadhideennii. Waan u tegey, waabay sheekaysan, Soomaali bay ku sheekaysanayaan. Haryaadhaheen waaba reer Hargeysaba. Haarbaliyo warraba nabada waa inkaas. War gurigii ilmahaadaame ma garanaysaa? Allah waa ka halkaa bare waa kaas. Gurigii baa iska degay. Dhakhtarkii ilaan wanagii bukaan shakisanaaye yaa lay qaaday. Waxaa kaloo iga soo baxay oo aad jidhkayga oo dhan u qariyey waxaan qawadka laydhaa amba cambaarcadka ayaa meel walba i qariyey oon wax walba mariyeyoo aan waxba kala ahay. Dabeedna waxaa laygu yidhi muxuu ahaa, waa lay baadho, candhuuf baa layga qaado, sawirkii feedhaha lay saarayo, judhiiba way ii sheegeen sida xaafaduba igu lahayd bay dhakhaatiirtu igu qofka TB da haya noocan oo kale maaha, TB kuma hayso. Waa ma jirta ay baadhniyo. Haddaa qof waa qof dee xasaasiyad baa keenta, kun waxbaa keena qufac. Waa lay baadhay, waxba waa layga waayay. Bal waaye haddaba qawadkan chemical buu isugu kay soo daray kaasi chemical wax Ayuu dawooyin oo isku soo dartay, suu igu yidhi cudbiga intaad sidaa u gelisa marmari. Haye baan ku idhiyo, ayaamun bay iga maqnaata. Marka dambe soo dhacdaa. Maalintii dambe dee reerkan aan kusoo degay xaafadayada ah waa kaambool weynoo dad kala duwan oo Etoobiyaani ku jiraan oo reerka Soomaaliyeedna ka mid yahay. TV baa la daawan jiray, TV-gana Etoobiya ayaa telefishinka Etoobiya ayaa soo dayn jiray. Dabeetana dee dowladuhu waxay soo daayaan filmo yaroo musalsaloo jacayl iyo rabashkiyo waxaa had iyo gooraale dhalinyarada baran doonto, waxaasoo looma soo daayo. Dabeedna waxay nagu dhahdeen, "Axadda maxaad noola daawan weydeen filimada?" Nin markaa guriga aanu wada joogno, Siciid la odhan jiray, anigaa u tagnay xaafadda iyo balsida ixtiraam kuwa le noo kaale TV-ga daawade. Filim jacayl nagu noqday. Annagana Hargeysa qarax iyo dhigtaa ka yeedhayso xabad iyo kii Vietnam baa la daawan jiray berigaas, bahal dhagagacda ayaanu doonayna. Dabadeedna waanu iska kacnay marka nin yar daaweynaysa, maxaa idinku dhacay? Suu yidhi, kani kaayagii maaha, kani kaayagii ma aha. Idaacad Siciid baa odhanaya, idaacaddaanu dhegeysan jirayo tashuush radio S radio muxuu ahaa, Radio Halgan ayaa tashuush nagu soo gaari jirtay oo Balligubadle ka hadli jirtay. Maalintii dambe aanu kafee tagnay, kafee waan bogsaday. Markii nafsiyan laygu sheegay inaad waxba qabin oo TB kuma haysa laygu yidhi.
Quficii waa joojisay.
Ma quficii wuu iska socda, waa xasaasiye, waa wax kale, laakiin se TB kuma haysaa laygu yidhi. Dabadeedna gurigan aan degay SNMta saldhig u ahaa. Intaan gudaaba la gelin, SNMta aanay gudaha gelin, waa meelihii ay rigliga u lahayd. Waraaqii SNMto dhan baa yaalla dariiqa lagu marayay. Kuwii baa markiiba mid ka samaystay sawir yar intan galay, sawir leh oon ku dhajistay, macal shaambadii baa yaal mayaan Somali National Movement, khatar in soo dagaalamo jabhadadee ila waa la kala amaanaystaa magacii. Qaar baa odhanaya maadaa SNM ahaan jiray, war bahalka haddaan lagu yar shaqaysanay naf male. Waan ammaanaystay, waa iska ammaanaystay. Anoo warqadii jeebadda ku sita iyo Siciidkii iyo mid kaloo qalqaaliyoona magaciisa halkan ka sheegahay, saddex baanu meel bunka laga cabo fadhiisanay. Wadadii yaraydee dadku lugta ka marayeen buu kaa qalqaaligii dhigtay kursi. Laba nin baa soo maray, waxay ku dhahdeen, waddada ka yarka aanu ku dhaafne. Sida korkayga mar, dhakadeeda sare de qariib baanu ne. Nimankii baa saa u eegayo, af Soomaaligiisa ma garanayaan, gacantan uusan leeyahay ayay fahmayaan inuu leeyahay xaggaa mar, dhakadayda mar, dariiqa ka kaco. Annaga labada yada nin kale waxaan waddanka dariiqa u banee, biliis dariiqa banee, jidka hala maree, banee, ceeb weeyaane. Qaar waxba banayn mayna, iska fadhiya. Kibir.
Marka isagu ma magaaladan Deegaanka miyaa isagu
Ma dadka dee iyaguna qaxoontiga waa qaxoontigii, saddexda iyaduba Soomaali baanu nahay. Baastooladu muu ninkii iska soo jaray. Labadii nin ee lahaa dariiqa baneeya, kacun buu yidhi, sac annagina uuna raaciyey. Dabeedna stationkaana la geeyey. Balbaduu na geliyey ninkan eega. Nimanku soo nabad sugid bay ahaayeen. Dabeedna waxaan ku nidhi, ninkan garanaye, annaga maxaad noo soo kaxaysatay? Dabeedna ninkii kale la socday baa kuli, waa runtiisa, nimankan wax allaala waxay sameeyey ma jirto. Weliba isagay waaninaya inay lahay wacankan warqadu maan halka kala soo baxunana soo baastoolad lama soo bixin. Ano kii OB-ga qorayuu maa tusay. Sumur Allah, war nimanka lama qabto, ile migistaa lagu ballamiyey. War nimanka lama qabto, sorry, sorry. Ingirta horta baxa.
Kulligii.
Kulligayo dhaawac baanu nahay baan ku idhi, xabadii baa nagu yaalla, xaggeenu dhaawac ka nahay? Weligayaba xabad maan ridin. Dhaawacii baanu nahay halkan. Ah, gobos gobos, raalli ahaado, raalli ahaado, waanu iska soo baxnay anagoo dee iska dhigayna khatar khatar ayaan halka iska soo baxnay. Waanu iska fadhiis, waa kii baan ku waryahay, intaa yar baynu ku badbaadnay, kibirka jooji. Hay, maalin dambe markii muddo aanu joognay eenu halkii iska fadhinay ayaanu nidhi, waar waanu tegaynaa, waanu tegaynaayo, waxaanu tegaynaayeen dhulkii, waanu noqonaynaa. Horta maya, intaanaan noqonin, noqoshada waynu tegi doonaaye, ayaa faamiligii dhalinyaradii reerkayaga ahaa ee Herer deganaa ayaa i kaxeeyo adarida guryahooda, asxaabtooda markay soo wada qayilayaan ayay ii kaxeeyaan. Adaridu waxyaabahan kusoo xasuustay Herar waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin guryahoodu deked. Dekedda miyaa taqaanaa?
Meesha la fadhiisto.
Dekeddu waxa weeye gurigoo kaabado dhaadheer gudihiisa, maqsinka gudihiisa ayaa kaabad dheer loo soo samaynaya.
Kaabad dheer waa dhaqan ummadihii hore ka yimi. Waxyaabaha halkaa uu fadhiisiinayo eenu fadhiisanayno, anigu dee lamaan qabsana, dhulkaanu fadhiisanaa. Dabadeetna dekadaasaad dhakada sare ka fuulaysaayo marka la qayilayo oo qaadkii yaraayo waxay cunayaan qaad yaroo agaaraa laydhaa intaa laaleego curubtoo lasoo guro keliya oon qashin lahayn, oon qoryihii iyo garaabadii wixii lahayn, intaa yaroo keliya ah.
Oo taajarada iyo
Oo taajarada waa wax waaweyn, war waa muqumaduun baad soconaysaaba intaa in leega. Dabadeetna anigu dee nin Hargeysa qaadka ku cuni jiray baan ahaayo, jaadkana afkaan gelinaya, sigaarkana afkaan gelinaya, shaahana afkaan gelinaya, biyahana mar baan wada gelinaya. Iyaguna qaadka intay iska tufaan oy luqluqdaan ayuu sigaarka cabaya. Markuu sigaarka dhameeyo haddana ka luqluqdo ayuu qaadkii bilaabaya. Markuu cabaar haddana halkaa marayo ayuu haddana qaadkii iska tufaya, markaasuu haddana ka luqlan shaahu cabaya. Wuxuu arkay ninkan intiiba afka isugu geeyey, anna waxaanuu kolba tufayo ayaan la yaaban, isla yaab isla diid, isna wuu ila yaabay, anna waan la yaabanay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Niyow, miyaad ilkahaaga u tulay?" Saan ku uhi, "Maxaa dhacay?" Suri, "Qaadku ilkaha ayuu dilaa, wuu caseeyaa, sigaarkuna ilkuhu caseeya, shaahan bigayskana ilkuhu caseeya. Adiga oo shaah cabay iminka kulul ayaad haddana biyii dambe oo ilkiiba kuleyl iyo qabow baad isugu geenaysaa mar keliya. Ilkaha niyow miyaad u tulahayn?" buu igu yidhi. "Niyow, mid baan kuu sheegaya, anigu halkanu ka nimi mar baa afka lagu wada ridi jiray. Adigu beertiinaad ka soo guranaysaa Herar ku taalle, toddoba gaadhaa noo soo qaada annaga." Marka waa nagu suquuqul dee bahalku, waxaanu tuftufna ma hayna anagu, masaajkaanu dirqa ku tacnaa. Dabadeed maalin baan muusi markaa faamiligaygan Herar jooga mid ka midi wuxuu haystaa muusiyeemyo badan, goobaha taariikhda lagu ururiyo oo fara badan oo qoomiyadaha Itoobiya oo dhana, magaalo kastoo Itoobiya uu ka furantay, carwo kasta, meel kasta oo hidiya dhaqana, adaridaale iyo Hererida waxa iskale, Amxaarada oo Tigreyga iskale, Oromada iskale, Bunishaangulka iskale, Walaytada iskale, qabaa'ilka kala duwan, Soomaalida iskale ayaa muusiyeemiyo kule meesha. Muusiyemka markaa magaaladan Herar dadka dega Hererida ah, ninkanaanu faamiliga iyaga abahba haysta qaybta alaabta iyo waxaa lagu ururiyo. Herar waanu tagno, museumkaasaanu ku qayilaa.
Gudihiisa.
Gudihiisa. Waxaan museumka kusoo arkay, Maxamedow, waxyaaba igu cajiibka badan le ka mid ah kaawiyadan imika aynu isticmaalno marxalado badan bay soo martay. Marxaladaha ay soo martay waxaa ka mid ah dee imika inagu waxaynu ku garaadsanay tii dabka lagu guri jiray. Dadka waa in imika generationkeena nooli waxaynu la garaadsanay tii dhuxusha inta afka laga furo, halkaa dhuxusha birta ahaydee dhuxusha inta lagu guro, dabeetana la xiri jiray, markay kululaato, weli way sii taallaa waddankaan u malaynayaa, dabeetana la marin jiray. Taa mid baa ka horreysay. Caqliyadaa samaysay in dhuxusha lagu guro caqliyad kalea kasii horreysay. Waxay ahayd kaawadu meel dhuxusha lagaga rida may lahayn, dabkaa la dhex gelin jiray. Dabka ma la dhex geliyey, ma diirtay, kaawadiyoo diiran, birtioo diiran oo malaasan ayaa maryaa la marin jiray. Taasaan kusoo arkay meesha. Waxaa kaloo kusoo arkay Herar 72 amiir baa soo xukumay oo amiirada Soomaalidu kasoo jeedo qaybo badan oo kamid ah. Waxaa kale oon kusoo arkay lacagtii berigaa ay isticmaali jireen. Waxaa kale oon kusoo arkay, muxuu ahaa, maryihii oo halka maryaha gacanta laga talo, maryihii gacmaha lagu toli jiray, iyadana waan kusoo arkay museumka. Markaa waxaa ku qoran halkaasaa sare, waxna laguma cuni karo, waxna laguma cabi karo.
Halkanaa ku qaylaysaan.
Halkan anaga qaadkii, sigaarkii, shaaha iyo biyihiiba noo yaalaan. Professor Americane Maraykana oo caruurtii ardaydiisii la soo safray, maaragtay, uu soo dalmarinayay, iyagoo afara ayay noo soo galeen. Marka luuqado badan baa waxaa ku qoran waxna laguma cuno, waxna laguma cabo. Horena waxaynu u xusnay inay dekada leeday meelo sarreysa, kaabada sarreysa, inay Herar guryaheeda oo dhami leeday inteeda badan. Kaabadahaa sarrana waanu ku fadhinaa. Profesorkii intuu saa noo eegay ayuu meesha akhriyey, annagana wuuna eegay inaan wax cunayno wax cabaynana wuu arkay. Halkaana wuxuu ku arkay waxna laguma cuni karo, waxna laguma cabi karo. Suu yidhi, sidanaad dhulka uga sarraysaan ayaad sharcigana uga sarraysaan.
Idinku odhanaya.
Haa, sidaad dhulka uga sarraysaan Wanagan dee dekeda sare ku qayilayna, xagga sare ku qayilayna.
Aad iyo
Annagiina halkaa waxaanu ku qoray waxna laguma cuni karo, waxna laguma cabi karo.
Ayaa ku qoran tahay.
Ayaa ku qoran. Dabeedna wuxuu yiri dhulka waa ka sarraysaan, sharcigana waa ka sarraysaan.
Waa gartay.
De waanu garanay markaa inaan faawalkii ku jiray moogti. Muddo kadib baanu nidhi ayaan anigu damcay inaan meeshii iskaga imaado oon dee xeryihii qaxoontiga joogay ku noqdo.
Waa gartay.
Dabadeedna istaamkii baanu nimi. Daryanka madaafiicda iyo higdankaa ka socda Hargeysa iyo nawaaxigeed iyo wixiiba. Dadka yagan istaanka baska isugu yimi, boosteejadaa baskeena isugu nimi, isma naqaan. Qof qof la socda in yar baa dee wada soo socota mooyaane, qof kastaba muraadkiisa u socdaa. Laakiin luqadda Soomaaliga iyo lahjadaha kala duwan ee Soomaaliga ee lagu kala hadlayo ayaanu ku cabiraynaa nin kastaaba meeshu ka yimi.
Waa gartay.
Dadku way kala afdheer yihiin. Nin afdheer oo reer Hargeysa ah ayaa wuxuu yidhi, intuu soo cararay uu noo yimi ayaa yidhi, muxuu ahaa, waryaadhaheen, xalay dagaalkii ma dhegaysateen? Dagaalkii xalay toole faqashtii gawda laga saaray. Dabadeedna nimankii meesha taagnaa een iyagu dee faqashtan la sheegayo iyagu ka soo jeeda ayaa ku yidhi, waxaan ku weydiiyey faqashtu maxay ahayd? Suu waa gaalada. Markaasuu yidhi, alleele qurmistaa gaalo lagu huba. Markiiba waa laba saf. Dadku markaa labadaa nina doodaya ayay la kala safteen.
Waa baska dhexdiisa markaa.
Maya, waa istaankii baanu taagan. Ogow warqad yaroo esana waan samaystay baan weli sitaayay. Dabeedna ninkii iyo ninkiiba aad u kululaaday. Markaa doodayada labada dhan kasoo kala dhacaysa, nina kan le SNMta faqasha ayaa gaala ah, qurmistaa gaala ah, nina le maxaa la yidhaahdaa, nina uu leeyahay faqashtaa gaala ah. Labadaa saf baanu kala noqonay, waanu ku kala biiray. Labadii nin baa gawda iska saaray. Annagoo arkayna haa gig oo kaayagii baa la dilay. Dee ilaan eegan mayno, waanu kuwiina way nagu soo yaaceen, midba mid buu ku dhegay.
Saf baa dilaacay.
Gigdiyo gigtaanu iska saaray. Ninkii xumaaya afka dheeraa ee dagaalkana geliyey waxbuu iska celin waaya, waanu ka xanaaqnay. 7 feer baa laga gaadhsiiyey. Midi yaroo xumo tii sidaa u kala bixi jirtay isla soo baxo, intuu sidan tahayaa koolo walba lagu dhuftay, dhulkuu galay markiiba. Cadhadii baanu meeda midkaayba mid buu ku dhuftay. Nin reer Boosaaso oo reer Hargeysa dhaleen ayaa nagu jiro, anaga noo hiilinaya, oo dee weligiiba Boosaaso mu aragay, dadkan unba ku dhex koray. Marka dambaanu isbaran doonaa. Dagaal culus baa dhacay, askartii baa naga wareegto, waa nala xareeyey. Haa. Dabadeetana warqadii yareyd dee berigii aan la soo bixi jiray ee sanamtii Ee sanamtii baan la soo baxay.
Bastoolada yarada.
Saan ku wax allaala waxaan waa faqash wajahadiisii aad baro shaarka soo bedelay to sharci iska soo dhigtay ayaa halkan nagu weertay. Dhaawac baanu nahay, dhaawac ayaa lagu yidhi soo laaya. Waxoodiiba waa la xareeyey. Wax allaala waxood wax mustaawaqa midhan bay la soo baxeen, dhalashadii Itoobiya midhan. Sun baan ku yidhi Siyaad Barre soo sameeyadii, haddaad muwaadiniin tihiin ood mustaawaqa sidataan, dadkan qariibka maxaa ula dagaalamaysaa? Sidaad ula dagaalantaano waa la xidhay. Inagiina la maslaxay, raalli ahaado. Gaarigii baska wuu naga tegey, Herar u baxayay wuu iska tegey. Dee waqtigii baa ka dhacay. Intayadii isku xulufada ahayd ee dagaalka ka soo wada ridnay ayaa soo macno halkaynu fadhiisanaayo, Herar baanu dee dib ugu soo noqonay. Kii baanu canaanan ku waa reedhe magacaa ba'ye, adigoo oon ummadda garanahayn maxaad u hadashay? Haddaad se hadashoo dagaalantay, maxaad wax isaga celin weyday? Maxaad intaad wax isaga celiso aanu markii leedaa dagaalkana geliye afdheeraantaadii, maxaa dagaalka dee? Midda kale, Soomaalidu ha isdishee, meel kale tegi mayso. Maqaaxida habeenkii isugu imanaysaan ood subaxii isugu imanaysaan, maqaaxidan bunka laga cabo, iyaguna kuraasada xaggaasun bay ka yar fadhiisanayaan, idinkuna kuraasada xaggaasoo dhaga hadalka waa laisku dhaga hadlayaa. Oo dee waa dad wada dhashay Soomaaliduyo, kala dowlada ha ahaatee meel ay kala tegaysaa horta ma jirto, ma garatay? Dabadeedna safarkii Herar ee aan ku tegay, maaragtay, Herar waxa aan maalintii nagaaday ayaa haddana laygu yiri, war waxaad samaysaa, ha tegin qaxoontiga, ha ku noqonine, faamiliga qayb ka mid ah waxaa Diri Dhaba joogtay, Diri Dhaba noogu kaalay. Halkii subaxii aan u taagnaa baska Herar, Diri Dhabaan yara gaadhay.
Diridhaba xaggeeda u kacday.
Xagga Diri Dhabaan u kacay. Diri Dhaba waa magaalo Soomaali, Herar oo kale maaha. Herar waa magaalo Etoobiyaan, laakiin Diridhaba waa magaalo Soomaali. Wax allaala wixii Jabuuti ka yimaada iyo wax allaala wixii.